Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn aad noodala socotaan ama aad inoo daawanaysaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiinba dunida meel walbo aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeeyey aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ama daawadaha ugu horeeyo ee aanan cidna uga sheekeynin. Haddii aad horey nooga mid ahayd, aad baad u mahadsan tahay. Bahweynta sariicaad, dadka fadhiya weynta ahaa ee channelka lasoo jabay, lasoo kufay, lasoo kacayn, waxaan idin leeyahay caafimaad qab iyo cimri dheer iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo Rabbigay ha idinku nooleysiiyo sidaad u dhantihiinba. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii aan anigu markii aan arkay aan yaabay, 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 yaabay. Meesha waxba layskulama harin, wax layskula haray oo inoo harsan ma jiro. Haddii aad aragtana waxaad dhihi doontaa: "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Ma dadkeenii khatarta ahaa ee aan ku tashanayna, hormuudkiinoo ahaa, ayaa sidaani maanta isku baabi'iyey?" Haddaba waxaynu muuqaalka uu quseeyaa Huda Amuun iyo Malyuun Maanka. Labadaba waa laba qofood oo inagu weyn. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim, waan idin salaamayaa. Balse meesha waxa ka dhacay meesha maxaa idinkugu sheegaa? Idiin sheegi maayo, idinkaa sheegi doono ama ka sheekeyn doono. Muuqaalka ayaan idiin soo fasixi doonaa, kadibna xagga dambe ayaan idinkugu dhigi doonaa wax walbo oo sida ay u jiraan iyo waxa ay yihiin. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka oo dhammaystiran waa kan ee iga qabtaba.
Soo gal, ilka dheerey, caata badaney, balan kaasoo furanaa naya.
Wejiga naya dabara barayga soo gasha bayo baayay talaay.
Naayaa lagu shubo ma sheegtaa taha?
Afka dhulka dhigdhiga.
Afka dhulka dhigdhiga.
Saaxiibta Waa ku salaamay.
Ilka dheer. Soo soco.
Saacadaasaa ku dejinaya haddaa kugu soconaya.
Muuqaalada qaawaniinta aan kaa hayaan soo qarxinayaa naayaa, muuqaalada qaawaniinta.
Soo qarxi nacalo baad maxay haysaa? Nacabaa baarayga soo gashay.
Waa soo qarxinayaa, ama cirka gal ama dhulka gal naayaa.
Naya.
Waa soo qarxinayaa.
Sidaad soo aragteen, muuqaalkani waa Malyuun Maanka iyo Huda Amuun oo video live ku wada jiro. Yacni waa iska baashaalki yaraa ee aad taqaaneen TikToka, inta badanna ay dadka iskaga xaraabaystaan. Muuqaalkan laga soo duubay ayaa waxaan arkayay iyagoo dad badani si yaabla uga falcelinayaan. Sidaas darteedna waxaan jeclaystay wixii fikirkayga ah amaba afkaarteyda ah ama ay ila tahay in aan raacsado. Marka waxaan idiin sheegayaa maxaa ka jira muuqaalkan in ay labadooda ay ku dagaalameen, sida aan anigu marka hore idiin raaciyay. Waa fikradaha dadka yacni maanka gaaban ama maskaxda aanu u saaxiibka ahayn ee mar walba ay u fikiraan. Laakiin waxay xaqiiqadu ay tahay dadkan way iska baashaalayeen, waqti ayay qaadanayeen. Labada qofna markay isku kalsoon yihiin wax walba waa lagu baashaalaa. Meesha waxa weeyaan haddiiba kalsooni ay jirto ee labada qofood ay yihiin dad isku kalsoona, waa iska kaftanka dadka kalsoonida ay ka dhexayso. Marka iyaga dad isku kalsoon ayay ahaayeen, dad iska baashaalaya ayay ahaayeen, dad iska kaftamaya ayay ahaayeen. Waa ayna iska waxayna iska qaadanayeen waqtiga, maadaama ay noloshu iska adag tahay oo inta badan ay dadka markaasi ay ku fikiraan, ama Yurub dadka jooga ha noqdo ama dadka Maraykanka jooga ha noqdo, waqti ma hayaan, waqti caadi ah oo ay wax kale geliyaan ma hayaan. Dadka waqti layskuma hayo. Marka la ishelo, marka waxaa la isdhaafsiyaa stresska iyo dhibaatooyinka ay markaasi wadamada ay joogaan ay kala kulmaan, maadaama aysan jirin qofka qof oo waqtiga uu la qaadanaya ama la xaraabeysan karo oo la baashaali karo. Waxaa dhaba markay is helaan waa la iska baashaalaa. Dadka kaleeta, dadka qaar ayaa laakiin waxa ay u arkeen Malyuun Maanka iyo Huda Amuun inay isdagaaleen, markaasina ay runtii labadoodiiba mid walba midda kaleeta ay niyad xumo iyo in wax lamida ay u hayso. Waa la isdagaali karaa, bil aadam weeyaan dadka oo malaa'ig maaha, mana qaldamayaan lama dhihi karo. Way dagaalami karaan, wayna isqaban karaan. Balse inta aadan dhihin ka hor ama ereyada noocaasi oo kale aadan soo qaadanin oo aad u fikirin ka hor, waxaa lagu xisaabtamaa, waxaa la fiiriyaa fiidiyoyada social media. Wax yar aan idinka dabageeyo, intiina ogna way ogtahay, inta kaleetana waxaan jeclahay bal inaan horta in yar ah wax ka sheego social media. Social mediaha wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood: qayb oo isku dir iyo rufiyaannimo iyo dhibaato u taagan, markaasina jecel inay dadka isdhameeyaan, dadka isdagaalaan, dadka inay iscaayaan, dadka inay maaragtay aan isku soo dhawaanin. Qayb weeyaan, qaybtaas waa qaybta ugu yar.
Waxaa jirta qayb kusoo xigto oo xaraabo u nool. Qaybtaasi iyaga waxa ay barteen dadka ayay barteen, way aqriyeen waxa ay markaasi ay jecel yihiin iyo waxa ay neceb yihiin. Waxa ay ogaadeen dadkeena Soomaalida inay badanaa iska jecel yihiin in laysqabqabsado si xiise oo u yeesho kulamada ay ciyaarayaan iyo meelaha ay yani iskugu imaanayaan, amaba iyaga ahaan xitaa family. Waxaad arkaysaa prank-i noloshooda ka dhigayo oo markaasi intay qabtaan noloshoodaba inta ay sameynayaan dhibaato amaba caayo iyo waxyaabo qaar, iyo xitaa haddii ay u gaarto ay dhahayaan ba yacni cara ku kala maqanahay oo aanan waxba ka jirin, laakiin prank waaye. Marka waa inta badan dadka social mediaha maanta sidaas ayuu iska noqday. Wax walbo aad aragto ha aaminin, wax walbo social media aad ku aragto ha aaminin. Sababtaad u aaminin waxa ay tahay, wax walba ilaa iyo xaqiiqda aad ka hesho ha aaminin. Social mediahan ogow inuu yahay meel adiga sidaa baashaal ugu soo doonanaysid, dadka qaar iyagana ay baashaal ugu imaadaan. Yacni baashaalka adiga aad soo doonanaysid, dad ayaa jecel inay adigana iyaga kugu baashaalaan. Marka samar ayaa la rabaa mar walbana. Waxaad ogaataan wax walbo aad aragta xaqiiq ma ahan, ha rumaysan, hana qaadan 100% inay arrinkaasi xaqiiq tahay. In badan ayaa nalagu sameeyey prank-yo oo noocaasi oo kale ah, oo marka intaa u qaadanay in ay dadka isdagaashan yihiin oo la iscaaynayo oo markaasi amaba dad jacayl inoo sheegto inay isjecel yihiinoo waxaasoo dhan ay iska been noqdeen. Social media imaaw, ku qaraaxayso, ku baashaal, waqtigaaga ku qaado, waa bis intaas un weeyaan. Wax kaleeto oo ziyaado ah oo social media ah maanta aad kasoo raadinaysid ma jirto. Aniga ayaa ku dhahayo, mar ku dhahayo, laba ku dhahayo, saddex ku dhahayo. Midda kale waxa ay tahay, dadkeena waxay xoog hadda u jeclaadeen in ay dagaalo ay arkaan, in dad isdagaashan ay arkaan, in dad iscaynaya ay arkaan, in dad aanan waxba isku ixtiraameyn ay arkaan. Waa jeclaanay, xoogaa loo jeclaaday. Marka taasi markay dhacda, dadka inta badan caanka ah waxa ay fahmeen in haddii ay isqabsadaan ay yacni viewskoogii, waxyaabahoogii kor u kacayo. Sidaas darteed waxaa la sameeyaa waxyaabo kasta oo idinka laydinku indhasarcaadin karo amaba runtii laysdhihi karo waa ay ku daawan karaan oo waxba wax aa ku daawan karaysaan way sameeyaan. Marka maskaxdiina kala qaybsada. Idinka waa dadka maskaxda loo baahan inay kala qaybsataan waxa dhab ah iyo waxa dheel ah iyo waxa dhici kara iyo waxa aanan dhici karin. Inta markaad idinka kala shaandhaysaan, waxaad fahmi doontaan wax walba oo xaqiiq ah iyo wax walba aanan xaqiiq ahayn. Wax walba xaqiiqda ah markaasi iskala socda oo qaata, laakiin wax walbo aanan xaqiiq ahayn yuusan waqti idinkaga lumin, yaanan laydinku waalin, yaana laydinku baashaalinin. Idinka baashaaliya, inta aan lagu baashaalin adigu baashaaliya maraysa xaaladda. Marka labadan qof wax ka dhexeeya ma jirin, wax oo dhibaato u dhex yaalna ma jirin, way iska kaftamaayeen. Waxaan waa iska taqaanaa ciyaal Xamar, waa iska baashaalkooda 100% ah. Malyuumaanka iyo Huda Amuun waxaan leeyahay, sida aad dadka maskaxdooda u qabsateen, maxaan idinku yidhaahdaa, xoogaa dadka idinkay saaxiib idin leeyihiin, asxaab idin leeyihiin, way idin fiirsadaane, ka kala yareeya dadka oo yaanan la dhibin. Aad baad u mahadsantii reer Siriicaad. Mar walba waxaan rajeynayaa inaan waqtigeena baashaal iyo qaraxa aan ku qaadan doono iyo waxyaabaha xaqiiqda ah inaan isku soo bandhigno. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Inta aan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.